Wakiil aan u yahay dowlad Jareerweyne jaaliyadda inuu maha sida xildhibaanka uu ku yimaaday, maha xildhibaanka uu ku yimaaday xafladda hal bil kahor aa lisoo sheegay. Waxaa la yidhi xildhibaankaasaa soo warma aad Jareerweyne adaa weliba adaadiya. Marka xildhibaanku wuu ogyahay, ogaadeen way ogyihiin, way ogyihiin halka qabiila inuu Jubbaland wax kala qabto, cidda idin ogol inay idin cudeyso, bocor cuno, bataati cun, soor cun, idin Jareerweyne leeyahay. Carabka waa kaa qabiilkana adin aqbasho ma jirta. Musharax madaxweyne fada, musharax madaxweyne cid kale idin ogol waadeeda ma lahan, been waa dhaha. Jubbaland Jareerweyne besa idin ogol, qabiilka kulligeeda maha. Ra'iisul Wasaare Xamse intaan la magacaabin aa waxaan soo jeeday buroyda alliance samey qabaa'ilada. Waxaan dhahay, Daarood, why you are taking president Mareexaan majeerteen? Why are they are taking Ogaadeen, Dhulbahante, Warsangeli, Leelkase, they are Daarood. Waxyaabaha adiga mar walba YouTube meel walba adigu oo online timid hawiyeen waa saas looga ogolay nabadgeliya abgaala qaadaysa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Muuse oo wax lagu siiyey, way qadeeyeen. Xasan Shiikh oo yimid, waadeeda ma lagu siiyey, way qadeeyeen. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdibarre ugu horeeya xafiiska aan ugu soo salaamayo oo dhahay, Ra'iisul Wasaare, aniga odaygii bilaabo ahaa warqadaa jeena qabtay. Okay, xafiiska ra'iisul wasaaraha qof Jareerweyne hoos noqday mar haddana safiir midka ugu fiican loo sii meeshana safiir maloo sii safiir laga fiican adeesna ugu taysan waayo liidii iyo meel aan reerkadeeda lagu dhiibi jiray, hadda meel fiican aan siiyey. Marka waxaan ka rabnaa Doctor Cabdullahi, waxaan ka rabnaa cidaan Jareerweyne ma dhib badno, ma buur badno, annaga aarigeeda furno Jubbaland isku jira Axmed Aadan dowladii anaga isugu wadnaa meeda jirna. Waxaa idinka rabnaa siyaasadda Axmed oo had hogaamiya inaad wax ka bedeshay oo ugu horeeyo xubnaha sarsare oo waa og tahay madaxweynihii ogaadeen waaye, ku-xigeenkii Shiiqaawe, gudoomiye baarlamaankii Majeerteeniya walaxaasi, Kismaayadii anaga aanay Majeerteeniyaasi. Waxaas cadaalad maaha inuu Puntland madaxweyne qaato, madaxana madaxweyne federaal qaato, ogaadeen ra'iisul wasaarihii haysto, Kismaayadii nolodaas cadaalad daro. Waxaas oo kale nagala bedeshay. Aniga afkaan ku hadlaayo waa afkooda, waa maha shaksiyadeyda. Ana caabuqeed hamigeysa waxba laakiin dad yar deegaan dhul deegaan meel walba leh oo Soomaaliya luqada ku hadash oo walaalaha mid ugu horey anoo aan soo aasay weli oogaan waa koobey agaasimu ahaa. Marka dekadka agaasinka agaasimaha macalin Duwaani Xamsi waa koo gudaa dhiijay inuu waadeedu soo qaado ismaal soo raasay marka waa loo ogolayo. Musharax waxaan leenahay inaan maha annaga loo korkorto oo dad badan imo maraqu. Waxaa rabnaa Jubbaland waa tagtid, aniga waa ku raacaa. Haddii xabad yimid xabadan ku ridaa. Haddii tahay hoggaan siyaasadeed oo doorasho Axmed Madow oo xalaal oo qabanaa dadkaas waa ku raacinaa, laakiin markaad siidaykiis warku waa ugu jiraa waa heerkiisa Axmed Madow dhahay taasaa dhibay keligiis shaq isku dhiisay. Marka insha Allah nin dhalinyaro dadaal badan Maraykanka yimaado jaaliyad Jareerweyne garabka ay taagan waa oga shabaabka culus bay soo bilaabaan. Waxaan leeyahay cidaas waa afkooda ku hadlaa. Jubbaland waa joognaa, deegaankaan nahay, walaalihii wax kala walaalaaye cadaaladda keliya wax imaamay dowladda leenahay.
Madaxda soo socotay horteena fadhidana waa salaamaya. Waxaa kaloo si kaliya laaba u salaamaya ciidanka geesiga ah ee Jubbaland, isagana waa salaamaya. Intaa kadib waxa weeye, haddii badarka jiifiyo xubnaha bari xanuun gaaro, dhakhtar cudurka baabiyo dawaa lagu bilaabaayo, garashadii bukootaan qabiib lagu bogsiinayn. Bahla habarduga xoolihiyo baalka duurjoogta, caqligu bini aadamkuba badi u dhaamaayo, hadduu meel bannaan yahay waa baadi oo kale. Inaan baadi noqono maahe, waa inaan tashanoo garanno wixii naga khaldamay. Waxa weeye, isbeddelka inta badan dadku way ka cabsadaan. Isbeddelka lagama cabsado, isbeddelka waa loo bareeraa. Keliya waxaa lagu qanciyaa kan la bedelayana inay tahay xilligii la bedeli lahaa, ka imanayana inuu ummadda u dadaalo wax qabto. Laakiin isbeddelku maaha shay laga cabsado. Waxaa laga yaabaa in loo arko waxbaa lagu yimi isbedeli, arma waxaan ka dhacaan, arma war meel armaa la kala tagaa, meelna la kala aadi maayo, isbeddelkuna wuu iman. Haddii guuro reer oo gadcad oo garcadaaga taliyo.
Gaashaan geedkiya gaashaan golo fiican uu dego, geeluna cayiro oo gamashna ku doogsado, kolkuu bilo gadaashood jiilaalku soo galo, sahankii ku oregaday halkuu geeyo hoos dhigay lagu gaaray meel wacan, cid kasii garqaadiyo waa muhiim garaad cusub. Ma taagnaan karna hadda, macnaha sahankii hore un isagu wax laga sugo ma aha, isagu intii wada dareemi waayo isna waa inuu ogolaaday uu dhaafo marka meel. Waa muhiim garaad cusub oo geedi gelin karaa, doodana ka wadi karaa, meel ka fiican geyn karaa. Waa ka garashadii furan midda hadalku uu galo. Mid baa iigu dambaysa. Adduunyada caabuqa iyo sidii camalka u noqdeen, wixii shalay eebaha dunidu maanta caadi yahay, adduunka ciqaabta iyo colaadaha laga dhexsaday, saynisaanadii cilmiga adduunyadan ay cusheen, hubka culus iyo dunida nukleerka lagu cuskaday, adduunyada qalab casri ee cadceedu loo dhigay dhulkeedii lagu cabiray, kuwii caynkaa kale ee cilmiga inkastay barteen xadiiskaa sahal ka dhigay, ha yeeshee caasiyada ciidiga taa kuma hayaan. Carrada waan dhaafnay, cirkaan degmada dheheen, rabbila dhaar buu cuskaday cadaabkeena ku jiro. Balan cabiran mar kale tilmaanta caraabiyo ciidoriyo waayo hore, carrada jiilaaladiyo culayska abaarihii dhammaanteed lagu camiray, ciddadii sabanada ahayd, hantida ciiryaanihiyo celinta kulaylihiyo, kolkay caatadu badnayd, kolkay baahidu cuslayd, cayrkiyo maygii isxiray, samada ciidkeeda camiray, argaagsamada unkaday, barwaaqiyo caano iyo ciduhu roob way tisheen, barwaaqiyo caano iyo ciduhu roob way tisheen, suux iyo cadar buu noqdo, ma soo rogin daadad culus, cagaar iyo doog ma bixin, midisu ay ku cayilaan. Caashaxdi baa bixisay ee mareer geedaha camira, cimalkiiyo goondhirtiyo ciidkiiba qadkii ma bixin. Cilmiga faliga kii akhriyey hadduu cirka fiirin jiray, xamruu faalkii cuskaday, saadaasha ceerdhowrka iyo rajadii baa aardo cakiran bay nagu ahay. Waxay saxadidnaato oy cirkaa ku shareerartada hadday saadaal cuntadii barwaaqiyo nabad camira, cidiyo sharaf iyo cotaa. Cirka dayeerkiina xalay kolkuu cirka dheer ku ciyey, saadaashii uu cabiray, caaniyo roob bay ahayd, cakirantii baa la jaray, caqabad baa laga baxbaxay, caqligii baa lagu fekeray, wixii ciidda lagu qarsiyo cadaadka iyo siyaasadii culayskii baa ka dhigay. Culayska siyaasadda waa laga dulqaaday isbeddelkan weyna. Cabdullaahi Ciis wuxuu ka soo dhigtay culayska mustaqbalka. Cabdullaahi culays baan leenahay, Ilaahay kaa dhigo. Culayska abaarihii dhammaanteed lagu camiray, ciddadii sabanada ahayd, hantida ciiryaanihiiyo celinta kulaylihiiyo, kolkay caatadu badnayd, kolkay baahidu cuslayd, cayrkiyo maygii isxiray, samada ciidkeeda camiray, argaagsamada unkaday, barwaaqiyo caano iyo ciduhu roob way tisheen, barwaaqiyo caano iyo ciduhu roob way tisheen, suux iyo cadar buu noqdo, ma soo rogin daadad culus, cagaar iyo doog ma bixin, midisu ay ku cayilaan. Caashaxdi baa bixisay ee mareer geedaha camira, cimalkiiyo goondhirtiyo ciidkiiba qadkii ma bixin. Cilmiga faliga kii akhriyey hadduu cirka fiirin jiray, xamruu faalkii cuskaday, saadaasha ceerdhowrka iyo rajadii baa aardo cakiran bay nagu ahay. Waxay saxadidnaato oy cirkaa ku shareerartada hadday saadaal cuntadii barwaaqiyo nabad camira, cidiyo sharaf iyo cotaa. Cirka dayeerkiina xalay kolkuu cirka dheer ku ciyey, saadaashii uu cabiray, caaniyo roob bay ahayd, cakirantii baa la jaray, caqabad baa laga baxbaxay, caqligii baa lagu fekeray, wixii ciidda lagu qarsiyo cadaadka iyo siyaasadii culayskii baa ka dhigay. Culayska siyaasadda waa laga dulqaaday isbeddelkan weyna. Cabdullaahi Ciis wuxuu ka soo dhigtay culayska mustaqbalka. Cabdullaahi culays baan leenahay, Ilaahay